Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xalay waxaa ka qabsatay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu furayey cusbitaalka Baynax Hosbitaal oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaana furitaanka munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, badiba dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Mire, maamulaha guud ee cusbitaalada Baynax ee magaalada Burco, iyo sidoo kale mulkiilaha cusbitaaladaasi Axmed Cali Baynax, iyagoona faahfaahin ka bixiyey dhakhaatiirta ay keeneen cusbitaalkan iyo sidoo kale weliba sida uu u shaqayn doono.
Waxaan furnay Baynax Hosbitaal oo u taagan badbaadinta nolosha, kor u qaadidda caafimaadka bulshada iyo bixinta adeeg caafimaad oo tayo sare leh. Cusbitaalkan cusub waxa uu astaan u yahay horumarka, daacadnimo iyo daryeel bulsho. Waa goob dadku ay ka heli doonaan daawo, daryeel iyo kalsooni, taas oo ay xaq aasaasi ah uu leeyahay qof walba. Dhakhaatiirta oo ay ka mid yihiin laba dhakhtar oo takhasus u ah adeegyada ay bixinayaan, labadaa dhakhtar oo kale ah Dhakhtar Alexander Francisco oo ku takhasusay qaliinada lafaha iyo jajabka ee seedaha, curuqaha, toosinta iyo daweyntooda. Waxa uu leeyahay khibrad 10 sano ah, waxaanu ka soo shaqeeyey cusbitaallada ku yaala dalalka Addis Ababa, Cuba. Dhakhtarka labaad oo ah Doctor Elias Samuel baa la dhahaa, waa dhakhtarka urujirta. Wuxuu daweynayaa sida beerka, keliyaha, wadnaha, ganaaca, prostateka iyo cudurrada guud. Waxa uu leeyahay khibrad 20 sano ah oo waxaanu ka soo shaqaynayey cusbitaallo ku yaala dalka Etoobiya. Caafimaadku waa lafdhabarta nolosha. Qof caafimaad qaba waa bulsho caafimaad qabtaa, bulsho caafimaad qabtaa waa dal kobcaya. Sidaa darteed furitaanka Baynax Hosbitaal waa tallaabo muhiim ah u ah oo loo qaaday dhanka horumarka.
Shirkaddani waxay adeega caafimaadka kusoo jirtay muddo dheer. Waxay la bilaabantay Somaliland iyo bilowgii 90-aadkii. Waxaanu annagu u taagannahay inaannu baahi jirtaa daboollo, waxa aanu bulshada nagu soo celisaana ay noqoto abaalgud. Waxaanu keennay dhakhaatiirtii, dhakhtar radiologist oo isaguna adeeg qabanaya aan la qaban jirin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, dhakhaatiir, culimo awdiin iyo sidoo kale weliba marsharaf badan.
Waa u mahadnaqaynaa runtii, waana hambalyaynaynaa. Dee horena waxay adeega caafimaadka ku jireenoo dawada iyo qalabka iyo waxyaabaha keeni jireen. Tanna waxay noqon doontaa inay hore ugu sii socdaan. Waxaan kula dardaarmayaa un runtii waxyaabihii hore qaban jirteen way ka duwan tahay adeega caafimaadka bukaan meel la dhigo. Howl hore dawooyin iyo qalab baa idin xereysnaa, laakiin iminka bukaanaa soo xeraysateen. Marka mashruuc cusub oo hawshiisana wata, mas-uuliyaddiisana u baahan, isxilqaan fara badan iyo nafurnimo u baahan baa adeegaasaa dalbatay caawa. Waxaan rajeynayaa in horta Ilaahay idinku asturo marka hore, mar labaadkana inaad commitmentkeedii iyo sidaa uga dabaalan lahaydeen aad ku tala gashaan.
I, with my colleague Dr. Alexander, a senior orthopedician and traumatologist with rich clinical experience working in several specialized hospitals in Addis Ababa, and he has also worked in Cambodia outside Ethiopia for 2 years.
Caawa waxa weeyaan kelmadda meesha taallaa inaynu hambaliyeyno una ducayno, baarignana Axmed Cali Beynax oo ku soo kordhiyey gobolkii baahi taallay.
Inta dadkeenu u baahan yahayba waa laf jabtay oo kale. Reer Burcaan noo burarbaniseynaa marka hore innaga inta badan isjebinaba. Ayaan uga mahad celinaya Axmed inuu gartay inuu inoo keeno dhakhtar lafaha inuu kabi doono, insha Allahu tacaala. Talabaada kale, dadkeenna waxaa laga hayaaba iminka ugu badaniba waa uurku jirta, iyadana inuu gartay baahiyaadkii yaallay.
Baynax waxaanu leenahay lacag badan ha baadi doonina, duco badan baadi doon. Dadku waa dad dan yara, baahi baad keentay loo baahan yahay. Insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa sidaanu kugu naqaanay inay noqon doonto dhakhtarkii lagu badhaadhe ee wax weyn gobolka usoo kordhiya.
U ducaynaynaa insha Allahu tacaala in Alla subxaanahu wa tacaala hawshaas uu Alla ku guuleeyo. Bahda caafimaadku, waxaan anigu idhaahdaa, bulshada waa lambarka labaad wey. Diinteenna waxaa la ilaaliyay shan shay oo asaasiya. Kow waxaa ka ah diintaa ka ah, waxaa laba ka ah nafta in la badbaadiyo.
Waxyaabahaan is leeyahay aadka muhiimka waxa weeye in la helo good management, macnaha in maamul wanaagsan loo sameeyo isbitaalka.
Marka maamulku dee uu ballaaran yahay, hadday noqoto financialkii, hadday noqoto muxuu ahaa maamulkii guud iyo mataqaana public relationkii, dadkii si loogu xidhi lahaa isbitaalka iyo dadka ka shaqaynaya.
Xaqiiqo waxa ah inaanay businesska iyo isgelin iyo caafimaadku. Qof baa kuu imanaya aan waxbaba haysan oo sakaraada oo aada u jilicsan, dee waa inaad lacag heshay inuu qofkaasu dhinto. Marka labadaas unbaad isbarbar dhigaysaa, waxaad odhanaysaa, ma lacag baad qaadataa mise qofkaad safe garaysaa? Horta bal qofka safe garee.
Dhakhaatiirta kuweenii hore iyo kuwa cusub ee maanta isbitaalka Baynax uu soo howlgeliyey intaba waxaan leenahay idinka iyo isbitaalkaba Allah idin barakeeyo.
Waxaynu aad iyo aad u hambaliyeynaynaa oo soo dhoweynaynaa daahfurkan caawa Axmed Baynax ama Baynax Company, runtii oo ugu talagalay adeegyada caafimaad gobolka Togdheer, ugu talagalay degmadiisa Burco. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waanan u baariganaa.
Furitaanka cusbitaalka Baynax waxaan leenahay, Axmedow, adiga iyo shaqaalahaaga iyo dhakhaatiirta aada gobolka Togdheer ugu hiilisay inaad hantidaadii geliso oo aad dadweynahaaga iyo gobolkaaga iyo gobollada bari naga seexiga iyo bulsho weynta aadaynu dariska gobolku leeyahayba aada u hiiliso, oo dadka ilaa aan danyarta aan awoodin ilaa Hindiya iyo ilaa Itoobiya inay socdaan inaad dhakhtar ugu keento gobolka Burco oo gurigoodiia waa waxqabad weyn.
Dee waan ku faraxsannahay caawa inaynu isugu nimaadno madashan bilan ee boqoran ee lagu daahfurayey cusbitaalka cusub ee qalabka casriga ee loo baahnaa ku qalabaysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa oo baarigayaa maamulka iyo dhakhaatiirta iyo mulkiilaha de Baynax Hosbital. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa wax ka qabateen baahiyihii bulshadu u baahnayd magaalada Burco.
Axmed Cali Baynax markii horeba dee wuxuu ahaa dadka tacabka badan geliyey caafimaadka dalka inuu sare u soo qaadmo. Maantana step uunbuu hore usii qaaday, waana dee baahidii u muuqatay ee uu arkay weeyaan. Waa rajaynaynaa inuu cisbitaalkani wax badan ka taro caafimaadka gobolka, welibana isagoo dhakhaatiir speciality ah keenay in ay wax ka taraan meelaha baahiyaha ugu badan laga qabo.
Waxaan marka hore hambalyeynaynaa oo baarigaynaa Baynax Hosbitaal iyo mulkiilaha cisbitaalka iyo tiimka la shaqaynaya. Gobolkii wax weyn buu ku soo kordhiyey, baahi weyn oo jirtaba wax ka qabtay, wuu maalgeliyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa businesska ama cisbitaalkaasi inuu inoo shaqeeyo oo inoo dabiibo dadkeenna bukaanka ah.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.